Weli waxaa halkiisii ka soo soconaya howlaha gurmadka ee abaabulka iyo wacyigelinta bulshada galbeedka gobolka City ee degan nawaaxiga degmada Daymeed ayaa weli sii soconaya, isagoo ay ka qaybgalayaan dhammaanba bulshada qeybaheeda kala duwan ee ku nool qabaleeyada iyo sida oo kale xoolo dhaqatada deriska la tuulooyinkaasi. Haddaba halkani waa magaalada Calijiir oo ka mida degmada Afdam, islamarkaasina ballan qaadaya inay ka qayb qaadani doonaan howlaha horumarka iyo sida oo kale sidii bulshada mar kale gacanteeda loogu soo celin lahaa dhulka baaxadda leh ee galbeedka gobolka City, sheegayna inay si buuxda u taageersan yihiin cududda ciidamada gaarka ee dowladda deegaanka Soomaalida ee jiidda hore ku jira. Dhanka kale waxay ballan qaadeen inay horeyna u jirtay ka qaybgalka iyo garab istaagga ciidamadu, balse maanta si xawliya looga howlgeli doono howlahaasi. Waa kuwan qaar ka mida bulshada oo dareenkooda ka hadlaya.
Jiidda waan ku jiraa, horena waan ugu jira, kama hadhaynin. Halka iyaku ku dhintaan meel ka horreyn baa annaguna ku dhimanna. Waan garab taagannahaye, kama dambayno. Qarqarka haddaan kala horrayn kama dambayna ciidamada. Iminkana waan taageersannaho, waan ka horraynaa. Hormood annaga waa hilmaha dadka tusayaaban kow ka ahayn annagu. Dariiq walba annagaa hor soconno, iminkana waan hor soconaynaa, kama hadhi karno, gadaal uma dambayno. Adhiga geelina waa waxaan hor waa kan adhiga maraqa aan wadna madaxiisa, waa ka iminka xerada socday halkaa raggu wadeed arkaysa, waa annaga ka soo joogsanayna iminka. Waa adhigii maraqa, waan ku guda jirraa isaga hawshiisa. Geel iyo loduna way ku xigaan. Waxa dambayna oo ma arkaysaa dalkayaga aan kala dambayno horta maal iyo muruq iyagaba waa waxaan jirin. Maal iyo muruq waa waxaan horgelyo u nahay, waa waxaan u hurayno, horena waan ugu hurnay. Raggu waxa meesha joogi waa ubadkii yaraa ee loda iyo geela meel meel ka keenay. Dariiqu ku jira raggu, jiiddu wala fadhiya. Qoriga waa xabad xabadkii ubadka. Iminka waxa lala fadhiya oo daabamara budaqa lala fadhiya waa ubadkii xoolaha keenay budaqoogi ee budaqalima sii aalin. Gaaniyoo kale kaa weey, waambiriyoo kale kaa weey. Waa qof qofkina geela xerta ku maqnaa. Waxa iminka qoriga lagu sheegay, qorigeeg wuxuu ku jiraa jiid, ragguna wuxuu ku jiraa jiidda. Iminkana waxaan u dhaqaaqnay waa jiiddii, xakumaddana waan taageersannahay. Assalaamu calaykum.
Tii are curdada iyo curudxigaba ay noo duceeyeen, Allaha noo aqbalo. Ilmadeeda mas-uuliyadeeda noo yimiday, aabbayaalka noo yimidayna waad mahadsantihiin, waan igu qanacsannahay aabbayaalkayaga. Ciidankayaga booliiska iyo haddii uu milesh yahaybana waan taageersannahay. Maal haddii aan hayno waan ku taageersannahay, haddii aan xoog iyo garab haynana waan ku taageersannahay. Waxaa la yidhi Soomaalida ay ku mamaahdaa, biyuhu godatay iskugu dhacaan. Anigu ma faaqidayo, faraar uma yeelayo. Hadalka godatadu isku dhacaya murtidaasa ka hadlaya. Haddaan maal la joogno waan ku taageersannahay, haddii aan garab iyo ciidan leennahayna rag iyo dumar, ilil iyo odaba waan ku taageersannahay. Haddaan jiidda ku jirra waaban la joognaa, haddaan halkan joognana waan ku taageersannahay. Xakumaddaan yaan taageersannahay.
Kuwa socda ee tolkaya ee dowlad deegaankaana Ilaahu noo adkay, annakana maqal Ilaahu noo yeel. Sidaa naga qaban naga ajiib. Faatax. Bismillaahi raxmaan raxiim, rabbilcaalamiin arraxmaan. Waxa weeye aabbayaalka noo nala hadlaya noo socdo. Dadku Canfartu waa dadkii aan ku leynayna cidlada indhaha qoqoyanahay la odhanaya kolka 20 jirkooga la dilo. Oday xun baan dilay, nin hagoogan oo dhulkiisii laga qaatayna ma fadhiyo mana seexdo. Waxa weeye rag la yahaa run laysku sheegaa. Haddaad socotaan, haddaad wax dareenteen, annaguna.